Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugan tihiinba Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan waxaan uga jawaabayaa fariin ay walaalaha qaar xagga commentiga muuqaalada qaar iisoo bandhigeen, gaar ahaan muuqaaladii hore ee ku saabsanaa qaar ka mid ah qoyska iyo howlihiisa. Waxaa weeye bakhiilka ninka la yiraahdo iyo bahashow haysta ee lacaga ama biila Ilaahay ugu dhiibay qoyskiisa uu ka bakhiilayo ayaynu daaweyneynaa Ilaahay idinkiis, annagoo cuskanayna aayado iyo ducooyin iyo farsamo muhiima, tijaabadana lagu ogaaday arrinta taas insha Allah. Waa bakhiilka ninkaadu haddii cudurkaas Ilaahay ku imtixaamay, bahashiina oo xataa tii waajibka ahayd uu la gabanayo, rafaad laga yaabo meelo kale inuu ku daldalaba oo hooseeya, waxaa noocaasa sida uga hor istaagi lahayd qaab wanaagsan oo latiifa oo dabacsan, adigana waxaa reebtay saa kugu faraqayo kugu daldalayo. Laba arrimood ayaan insha Allahu ama laba qaab kusoo koobayaa hawsha tan Ilaahay idinkiis. Si fiican u dhegeysa bilowga ilaa dhammaadka. Haddii ninkaadu yahay mid baqiila amaad is leedahay midka mustaqbalka Ilaahay baa yaqaanee amuu noqdaa baqiil, farsamada tan isku sii hubee, sii fahan, caqligana iyo maskaxda kusii dhisa insha Allah. Ka hadli mayo yacni nin aan waxa aad weydiisanaysid uusan awoodin ama uusan karin, ama haddii Alla ku ran yahay wax kale ay jiraan, laakiin waxaan ka warramaynaa nin haya hawshii waajibka ahayd ee biilkii, danihii qoyska, caruurtiisa inuu qanciyo, haaskiisa inuu qanciyo, howlihii qoyskiisa u qanciyo ayaaba ibtila ka taagan tahay, qacantiisu halkaasi ku laaban tahay, see wax looga furfuraa. Waana arrin dhacda bulshadana ka dhacda oo jirta. Nabi Moxamed xaaweyney baa u timid, markaasa waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, hebel," oo iyadoo markaas sheegaysa ninkeeda magaciisa, "waa nin bakhaylay," tiri. "Marka waajibka xitaa waa nagala bakhaylaya." Marka rasuulka Ilaah wuxuu yidhi: "Si macruuf oo wanaagsan oo samafal oo daadaadisa kibir iyo xaasidnimo aysan ku jirin oo ka qaado xoolihiisa ogaan la-aantiisaba, si daruufaha iyo baahida loogu dabaro insha Allah." Qaar haweenka waxaad maqlaysaa inay leeyihiin: "Iska daa wax kaloo dheeraada, tii waajibka ahayd biilka laga laayay." Waa mid safar badan, meelo aada badan, laakiin marka la weydiisto, "Xaaji, waxaasaan u baahanahay," si kastoo af macaana lagu weydiisto la kari mayo. Bakhiil weye. Marka bakhiilka insha Allahu tacaala lacagta ka qaada. Bakhiilka noocaasa haddaad saan samaysid insha Allah, haddii Alla ogolaado, uu kugu daldalaya isagoon ka fakerinba, xitaa isagoon kugu xisaabin buu ku siin ahay. Waxaa awoodiisaa ee danta qoyskana kusii quruxsanaanaysa insha Allah. Marka koobaad waxaynu ka warramay waxa weeye waa akhriska aayadahan iyo ducooyinkan. Si fiican dhagta ugu fur marka bilowga ilaa dhammaadkana dhegeyso, inta kalena la wadaag. Miskiin daruufaysan ayaa iska jiri karta, ninkeeduna hanti haysto laakiin kala bakhiilay. U sheergaree, rubama laga yaabaa in ay ku faa'iido insha Allahu tacala, nolosheedana wax iskaga bedesho. Leanna waa ognahay inteena badan haweenka ma lahan, gaaraan kuwa qoyska, dakhli u madax bannaan, kaa unbay sugin. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka insha Allahu tacaala waa daawaday arrintaas. Waxaad akhrinaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim adoo degan, adoo degan oo habbiya oo caadiya oo faraxsan, niyaddana Alla aad yacni ku haysay awoodiisun Ilaahay kuu hirgeliya arrintan baa waxaad leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim, qaab degan oo cod xoog la wata oo codkuna quruxsan yahay, qaabkaanu kugu akhrinay insha Allah ayaad u akhrinaysaa sida tan 14 jeer. 14 jeer ayaa bismi illaahi araxmaani araxiim leedahay. 14 jeer markaad akhrisid, waxaad akhrinaysaa suuratulfaatixa. Suuratulfaatixana dee dabcan bisinkeeda waa la socdaayo, halkaa hore tirada ku darsan maysid bisin akhrinta. Faatixaad akhrinaysaa 7 jeer adoo akhrinaya insha Allah. Kadib baad akhrinaysaa aayadda tan. Aayaddan Rabbi wuxuu ku leeyahay: fattaquu llaha ma statactum wasmacuu wa atiicuu wa anfiquu khayran lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Maasha Allah, 7 jeer baa aayadda akhrinaysa. Aayaddan suuratu Taqaabun suurad la yihahday ku jirtaa oo lambarkeedu yahay 16. Suuratu Taqaabun waa yusabixu lilahi maa fi samaawaati, suuradaha ugu dambeeya, suuradaha noocaasi u warrama ama ereygaasi ku bilaabma kutan ugu dambeysa weye. Suuratu Talaaq iyo Munaafiqiin bay udhexaysaa, juska Qad Samic ayay ku jirtaa, juska saddexaad markaynu hoos kasoo bilaabno ama juska 28aad markaynu kor ka nimaano. Marka suuratu Taqaabun baa la yihahdaa.
Halkaas aayada ku jirta waa 16 lambarkeeda. Suuradda dhan baa 18 aayadeeda ka koobamay, laba aayadood baa ka dambeeya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wattaquu llaha ma istatactum wasmacuu waatiicuu waanfiquu khayran lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Macnahaani muxuu yahay aayadda ka warramayso? Macnaheedu waxa weeye Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. Macnaha cibaadada haddaad istaag ku kari weydid, fadhi ku tuka salaadii. Haddaad kari weydid soomkii, iska afur, waqti kale la imow. Cibaadada hadba say kuu qabato la imow. Biilkii reerka waxaad awooddo bixi, ha hakran waxaad awoodid, waxaadan awoodinna yacni dee Rabbi baan kugu kalifinba. Intaad awoodaan, fattaqu llaha ma istatactum. Ilaahay wuxuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi: wax maqla waxa laydin sheegayo, oo adeeco fuliya waxa laydin sheegayo, oo wax bixiya, saasaa idin khayr badan. Rasuulka Ilaahina wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ninka markuu reerkiisa biliya hadduu niyeysto in Ilaahay ka ajar siiyo, laba ajiro waaweyn baa Alla ka siinaya. Marka waa sadaqa meesha ugu fadliga badnayd oo ah qaraabo xiriirintii iyo ehelkii iyo sadaqo gooniya, xuquuqdii laga soo baxay iyo sadaqo gooniya. Marka wa anfiquu khayran lianfusikum, khayr bay idiin tahay. Wada ninka waxay inaa awooda reerkiisiina aan u waasicinayn, Ilaahay baa ciriiri geliya, ciriiri nololeed iyo mid kaleba. Maxaa yeelay qof dembi waxaa ugu filan dadka uu quudiyo kan dayaca wey, yacni wuxuu u hayaa uu kala bakhaylaya. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Bakhaylnimada naftiisa ama bakhaylnimada nafta ay leedahay qofka laga ilaaliya, kaasi waa liibaanay. Qofku markuu is leeyahay wax bixi ama sadaqayso, aaminsan inaan waxaan waxba uga dambeyn, masiibana ku dhacayso, waa masiibo, waa bakhiil. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, bakhiil hal mar unbaa wax laga qaataa, waa markuu nadarka galo. Bakhiilku waa halis, bakhiilnimadu waa musiibo, bakhiilnimadu dhibaato badan bay leedahay, wax badan bay ka hor istaagaysa, shaydaan baana adeecaysa. Marka intaasaad akhrisay, 7 jeer baad akhrisay. Marka hadalkaaduna ha ahaado hadal macaan, hadal sonkor leh, hadal quruxsan ha ahaado. Intaan see ku samaynaysa, xaggee ku akhrinay? Horta waad akhrisa, laakiin tusaale aan kasoo qaadno, ninkaada shaah u samaynaysaa ama cunto u samaynaysaa, shaah baa kasoo qaada ama qaxwo baad u samaynaysaa, shaah baad u karinaysaa. Sonkortii shaaha ku jirtay, shayga sonkorta la yiraahdo wuxuu ka turjumaa macaan, wanaag, soo ma? Sonkortii aad shaaha ku darisid baad ku akhrinaysaa intaan. Niyadaaduna waxaa weeye: Ilaahayow, Rabbiyow, ninkayga khiyaami mayo, waxaa ku samayn mayo, laakiin wuxuu awooda haddana uu nagala bakhaylaya. Rabbiyow, awooddaada igu taageer. Rabbiyow, noo furfur. Rabbiyow, isbedel. Ilaahu naxariis baan doonaynaa, guriga inuu baaba ikhtilaaf ma doonayna. Rabbiyow, nolosha waxaan u baahannahay waxuu naga khiyaamayo ama uu nagala bakhaylayo waxyaalaha haddii Alla ku run yahay gurigu u baahan yahay, asna wuu awooda, waa hakada. Ka hadli maya hadda ogow, nin wixii haya na siinaya qoyskiisa meel aan ahayn. Ragga qaar waqtiga kan aan idin sheegaya, wax buu bixinaya. Tusaale oo kale, islaam bay shukansadaa ama islaam buu hoos hoos marka lacagay ka qaadanaysa, marka lacag buu siinaa reerkiisii, gurigiisii, xaaskiisii. Marka la fiirina lacagtan iyaga u baahaynima badna, halkaasuu ku shubaya. Miduu shukaansado ayuu wax ugu gadaya, wax tiisa marka wax weydiisan, wax mahayna bariiskiina meelaha keena la'nahay. Musiibo, bakhiilku kaa kasii daraya. Marka musiibada in layska saxana waa muhiim, waa caqli la yeesho. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa liibaanay waa kuwa naftooda bakhiilnimadeeda laga saaray. Qoys ahaan bay u liibaanayaan, aakhir ahaan bay u liibaanayaan, nolol ahaan bay u liibaanayaan biidni illaah. Dadnima sidoo kale. Sonkortaas shaaha ku darisa baad ku akhrisa ama qaxwada waad u geysay. Marka insha Allah, Rabbi, Rabbi, Ilaahow mid macaan oo sii macaan ay hawsha ka dhignay, saasaa ku siisa. Qeybta labaadee waxa weeye dariiqa cajiiba, iyaduna muhiima, oo bimacnaa dalabkaada xagga yani waxbixinta ka dalbatay uusan kaala baqaynayn intuu awoodo, waxa weeye kuna soo jiidanaysid intaan kale. Tana qaab kale aad u samaynaysaa. Intaana waxa weeye laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adigu awood ma haysid, miskiin baa tahay. Maanta haddaad tirahdid fur, haddaada wax ay siinayn, meelaad aadid oo kale ma haysid. Intaas sakaraadku kugu siinaya, wax kuu dhaama ma jiraan. Marka waxaad leedahay: Rabbiyow, awood ma lihi oo xeelad ma lihi, miskiin baana, dakhli meel uga soo gala mahayo, waxaan u haya waa u baahannahay, wuu naga celinaya, ma goormo cuna, waa ka dhimanaya. Rabbiyow, suusan markuu dhimanayo u dhihin hebel baa intaa le iyo hebel baa intaa le, uu iska calaacal gelin. Rabbiyow, aakhiro aan intaasan gaarin aada ku xisaabin. Rabbiyow, xaqeeni mid kasoo baxa, Rabbiyow, maskaxda u gelin. Rabbiyow, saas laa xawla walaa quwata illaa billah 33 jeer baana akhriisanaysaa insha Allah. Kadib baa leedahay: yaa qawiyu, yaa qawiyu, yaa qawiyu. Awood kale maaha, miskiin baa, yaa qawiyu, yaa qawiyu.
150 jeer iyo tiro kastood awoodid baa ku akhrinaysaa insha Allahu tacaala. Markaas ayaad akhrinaysaa aayadda tan. Aayadda tan Suuratu Taaha ayay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa alqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa cayni. Wa alqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa cayni. 39 wey lambarkeedu Suuratu Taaha. Dabcan qisada waxay ka waramaysaa hooyadii murugeysnay ee Nebi Muuse dhashay iyo xilligii uu Fircawn gacantiisa ka gaaday. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: maxaba xaggayga ka timid baan ku dul saaray. Marka Muuse qof walbo arkaada wuu jeclaanay. Marka maxabo Allaha qalbigaada kuu geliyo, ninkaada bakhaylka bakhaylnimadana uga saaro. U aqri insha Allahu tacaala. Waxaanaad akhrisanaysaa haddii Alla ogolaado tiradaad awoodid, yacni 300. Dadka saalixiinta, caarifiinta Ilaahay yaqaana waxay dhahaan dikri ama yani adkaar ama shay un ducaa ama istikfaara qofkani waa badiyey markii la yihahdo 300 ugu hooseysa. Yani waa tijaabadooda iyo noloshoodii sida ay farxadda ugu beereen. Intaasaad akhrinaysaa Suuratu Taha: wa alqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa cayni, iyo laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, iyo yaa qawiyo. Tii horena waxay ahayd bismi illaahi araxmaan araxiim oo 14 jeera si degana, iyo Suurat Lfaatix oo 7 jeera, iyo fattaquu llaha ma statactum wasmacuu wa atiicuu wa anfiquu khayran lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun 7 jeera. Aayaddaasna Suuratu Taqaabun bay ku jirtaa, 16 wey lambarkeeda insha Allah. Qeybta hore sidaasaad ugu tufaysaa. Qeybtan see yeelaysaa? Ku tahliili, tahliil ugu tuf. Biyuu buu kaa dalbadayba, intaa ugu akri. Waa laga yaabaa inuu ku yihahdo: xageed ku maqan inta, xagee ku jirtay, biyahan ku jirtay xagee kula maqan, inuu degdegaa laga yaabaayo uu yacni biyahan intaad wax ku akrinaysa waqti kaa qaataa waa laga yaabaa. Marka xeeladaysi haddaa intuusa guriga imaan sii akrin karto, meel sii dhigin kartid. Markuu hadhow ku yiraa ii keenna aad ula soo boodi kartana waa macquul. Hadduu degdegayna ugu soo akri, uu tahliilay. Soomaada maqli jirin sheekhu tahliisha ii tufaa. Marka adigu tahliila weynaya wax inaad tahliilin kartid, ku tufi kartid insha Allahu. Taasna aad u niyeysanaysaa, qalbigana maxaba Ilahay kugu ridaya, bakhaylnimada Rabbi waa ka saaraya insha Allahu tacala. Tijaabiyo diinta Ilaahay, aaminaya axkaamta. Ha waqtiga ay fulayso xikmadda Ilaahay ayaa arrintaasi keensanaysa. Waqtigay doontaba ha noqotay, adinku kusoo celceliya. Aada iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo aad ku sugantihiin. Rabbigay haydan xafido. Muuqaalka kan walaalaha kale share gare, like-tan isii, subscribe-na channelka kan ee Badbaada Channel. Taasi horeyba aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar kastaba. Baaraka Allahu fiikum. Horey u socda dhammaantiin.